Tallaalka looga hortagayo cudurka corona ayaa waxa uu ka bilowday qaar ka mid ah dalalka Yurub. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warka noo sii ambaqaadaya.
Qaybtii ugu horeysay tallaalka ee xanuunka COVID-19 oo uu dhaliyo coronavirus ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee dalka Ingiriiska. Ilaa 50 goobo ayaa laga bilaabi doonaa wejiga koowaad ee tallaalka, waxaana la geeyey sanduuqyo qaboojiyaal ah oo tallaalku ku jiro. Maalinka Talaadada ah ayaa saraakiisha caafimaadku sheegeen in uu tallaalka si rasmi ah u bilaabanayo. Dadka ugu horreeya ee la tallaalayo ayaa ah shaqaalaha caafimaadka, dadka waayeelka ah iyo dadka ku sugan goobaha dadka da'da ah lagu xanaaneeyo. UK waxay dalbatay tallaal ku filan 40 malyan oo qof, waana dalkii labaad ee adduunka ee si buuxda u shaaciya in uu dadweynihiisa qaadanayaan tallaalka lagaga hortagayo cudurka COVID-19. Dalka Ruushka ayaa horay u qaaday tallaabadan oo kale, inkastoo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO aysan weli xaqiijin waxtarka tallaalka Ruushka.